Ja, varsågod. Ja. Tack.
Och då har vi ett diplom som går till Sofio Ismail.
Seminaar aqoon kororsi ah oo loo qabtay waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Sweden, magaalada Flen, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaaladaas. Seminaarka ayaa ahaa mid lagu baranayay habdhaqanka caruurta guud ahaan, gaar ahaana dadka ku dhaqan ama Soomaalida ku dhaqan wadamadan reer galbeedka ah. Seminaarka oo ay kasoo qaybgaleen dad badan oo marti ah ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin 22 waalid oo isugu jiray rag iyo dumar. Haddaba TV-ga Somali Channel oo goobjoog ka ahaa xidhitaanka xafladdaas ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadkaas, waxayna ugu dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Axmed, waxaan marka koowaad u mahadinayaa bahda TV-ga Somali Channel, kabacdina xafladan iyo dadkii soo abaabulay. Wuxuu ahaa barnaamij fiican oo sida waalidka loo wacdigelinayo. Waxaana jeclaan lahaa inaa dhammaan gobollada oo dhan wada gaarsiisaan. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, wa jasaaka Allahu khayran.
La yirahdaa Xuseen Xasan Axmed, degan magaalada Faleen. Waxaan maaragtay ka qayb galay programka abka maaragtay loo maamulo ama loo tarbiyeeyo caruurta oo maaragtay 12 jirka ilaa 18 inta u dhexayso. Barnaamijkaasi waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo maaragtay waalidiinta maaragtay joogto wadankan Sweden iyo wadamada reer Yurub in ay maaragtay ka faa'iidaystaan si loola dhaqmo ilmahaas yararka ah oo maaragtay dadoodu ay tahay u dhexayso 12 ilaa 18. Marka waxaa habboon in cilmigan maaragtay habla dhaqanka in laga faa'iidaysto oo maxaa irahda koorsooyin badanna bacdamaa ay jiraan mustaqbalka guuga soo socdo in maaragtay koorsooyin badan ee magaalooyinka noo dhadhow iyo magaalo kale maaragtay waxaan maaragtay ku boorinayaa inay maaragtay ay ka qayb qaataan magaalooyinka maaragtay Faleen iyo sida Eskilstuna iyo Katrineholm iyo Nyköping. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay si fiican maaragtay looga faa'iidaysto programkan. Waxaan leeyahay programka ay wadaan maxaa yidhahdaa Cabdicasiis Balile iyo Daahir Maxamed iyo maxaa yidhahdaa Nadiifo. Marka waxaan leeyahay maaragtay barnaamijkan maaragtay si wanaagsan ha looga faa'iidaysto. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ayaa mahadle. Kadibna waxaan maanta kasoo qayb anigoo ah Cabdiqaadir Cali Mudey, waxaan maanta kasoo qayb galay xaflad lagu siinayo dad walaalahay Soomaali ah, lagu siinayo muxuu ahay intiig lagu siinayo, shahaado lagu siinayay, taas oo ahayd sida ilmaha loo tarbiyeeyo ay brograam ahaa oo kasoo shaqeeyeen walaalkay Cabdicasiis iyo Daahir Maxamed iyo Nadiifo iyo walaashay Sucaad ay brogaraamkaas ay wadeen. Markii maadaama aan maanta kasoo qayb galay, waxaan arkayay dad badan oo walaalahay 25 qofood oo la siinaya shahaado. Anna waxaan ka mid ahaa dadka martida kasoo qayb galay. Waa brograam aad u fiican. Insha Allah waxaan leeyahay insha Allah sanad muxuu guuga soo socda insha Allah inay programka sii dheereeyaan oo wadanka dhan ay gaarsiiyaan, khaasatan dadka Soomaaliya dad cusub ayaa soo galaya. Marka sidii ilmihii iyo waalidiinta ay dhaqankii wax uga bedeli lahaayeen in lagu talagalo oo ay programka ay sii wadaan ayaan ku boorinaya walaalahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Daahir Yuusuf Axmed, waxaa halkan maanta ka qayb galay xaflad lagu guddoonsiihayay odayaal iyo gabdho oo macnaha shahaado dhaqanka caruurta iyo waalidiinta ayaa ka qayb galnay. Waanu ku mahadsan yihiin raggii iyo gabdhihii noo soo qabaqaabiyey. Waxaan leeyahay meesha ka sii wada oo macnaha dhaqankii si macnaha waalidkii iyo ciyaalkii ee uu guryaha ugu wada.
Markuu kasoo baxayo, hooyooyin baa tihiin idinka dhan, saa u wada badantihiin meesha fadhiya, aabbayaal, cunugii asoo gaajaysan yaan lasoo dirin. Quraacdi waa muhiim, dharkiisii waa in la eegaa, hawadii waa in la eegaa say tahay, 24 saac dharkiisi waa in la kontaroolaa. Cunuga markasta markuu aadayo förskola, markuu aadayo ama koobaadka markuu aadayo, wuxuu u baahan yahay frukt. Ryggsäckkiis waa ina lasoo siiyaa, fruktigiis waa inaan lasoo ilaabin. Läxuu leeyahay. Waraaqda guriga markuu kuu imaado waa inaad tidhaahdid boorsadaada keen. Cunugu.
Ilaawaya waa cunug yar, waa 6 buu jiraa, 7 buu jiraa, ma soo xasuusanayo. Maclimadda waxay soo siinaysaa 10 warqadood, waalidkaa ogaabay leedahay. Marka waalidkii ma cunugii ma xasuusanayo. Waalidki waa inuu kontroolaa cunugii, uu dhahaa: "Boorsadii keen, maxaa ku jira, maxaa wadaa?" Waalidkii hadduusa aqoonin, okay, badankeen waxaan dhahnaa Swedishkii ma naqaano, ma akrin karno, mana caawin karno. Muhiim maxaa waaye? Ag fariiso cunugaagi, "Maanta maxaa lagu soo siiyey?" dheh, "Ii akri" dheh. Haddaanan xitaa afkii aqoonin, isku daya. Codsi unbay iga tahay intaas. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Cabdulle, degan Faleen, waddanka Sweden. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta waday barnaamijkan oo waalidiinta lagu tababarayo habka ay ula qabsan lahaayeen dhaqanada waddankan ka jiro iyo ayagoon ka tegin dhaqankoodii rasmiga ahayna. Waana barnaamijkaasna waalidiin badana kasoo qayb gashay oo aada ugu faraxsan. Isla maantana wax sidaad arkayseen waxaanu bixinay 22 shahaado. Waxaa kaloonu mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo nagala soo qayb galay oo mar walba u taagan inuu shacabka baahiyahooda kala duwan ugu soo bandhigo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdibaasid Cabdimaalik. Waxaan u ahay marti barnaamijkan tababarka waalidiinta, barnaamijkan oo ah barnaamij maanta la soo gaaray xafladiisii gebagabaynta oo si wanaagsan u dhacay. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku soo duwayaasha barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo kasoo qaybgalayaasha oo ah waalidiin Soomaaliyeed. Waxaan jeclaystay inaan idhaahdo ha la sii wado dadaalka, waana loo baahan yahay in barnaamijka kuwan oo kaleento loo qabto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Sweden, gaar ahaan magaaladan Faleen. Marka waalidkana sidaa ha u dadaalo. Waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa in barnaamijka kuwan oo kaleento ah aad soo abaabuli doontaan hadduu Ilahay idmo. Aada umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato xafladan lagu sameeyey magaalada Faleen, anigoo ka imid magaalada Eskilstuna oo degan meeshaas. Runtii aad iyo aad u wanaagsanayd maaragtay in la qabto xafladda noocan oo kale ah oo dadka Soomaalida lagu wacyigeliyo oo loogu qaybiyo shahaadooyin dad ka qayb qaatay koorsadaas ku saabsan isdhexgalka iyo maaragtay waxyaalaha muhiimka u ah danaha ummadda Soomaaliyeed oo degan magaalada Faleen. Waxaa kaloo runtii iyaduna farxad ah in TV-ga channelka Somali Channel uu kasoo qayb qaato oo ka mid noqdo oo uu maaragtay ka duubo wararka ku saabsan arrimahaas Soomaalida oo ku shaacayo waddanka intiisa kale iyo banaankiisaba, si ay uga faa'iidaystaan ummadaha kale oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan adduunka darafyihiisa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdicasiis Baliile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Faleen, waddanka Sweden.
Ma dhamaysta? Markoo mar.
خلاص خلاص.
والله waa nagu xumeynaysaa.
Waxaan doonanayaa haddeertaan sambuuski.
Sabila saaxiibkan ay si fiican iga duubay ya tusa nama dhaha.